Roob waa nugu da'aa. Roobka markaa nugu da'o meel walaala iska galnaayba, haddaan soo baxnan geedaha iska fadhiisanaa.
Haa, roobaa niiday, meelka galaan male, meelka asheeran male, wal haysan male, gubele ma haysan.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalmahan waxaa ka daaya roobab ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada. Hase yeeshee roobabka ayaa waxay saameyn xooggan ku yeesheen qoysaska danta yar ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkan idinkala soo hadlayo waa duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa ku soo barakacay boqolaal qoys oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasoo xilligan la daala dhacaya dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha la xiriirta. Qoysaskani dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan waxaa ka mid ah baco la'aan, maadaama roobabka ka daaya magaalada Muqdisho saameyn xooggan ay ku yeesheen oo aysan haysanin meel ay gabaad kaga galaan dhibicda roobka iyo qabowga habeenkii dhacaya. Qaar ka mid ah qoysaskani oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ka warbixinaya xaaladood nololeed sida ay tahay iyo sida uu u saameeyey roobabka ka da'ay gobolkan Banaadir, iyagoona dalbaday in gargaar bini'aadinimo ay la soo gaaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka.
Roob waa nugu da'aa. Roobka markaa nugu da'o meel walaala iska galnaayba, haddaan soo baxnan geedaha iska fadhiisanaa. Haa, dhibkaasaana haysto, gaajina waa noo dheer tahay. Haa, uniga raashin waa rabnaay, biyo waa ku dhibaysanahay. Marka caano wax caruurta looga gadaayo ma jirto, ma laha. Shaqo xumana waa taalaa, meel ka shaqaysana male, wadanka meel ka sayna ma jirto. Inaana caawisiin rabnaa.
Haa, roobaa niiday, meelka galaan male, meelka asheeran male, wal haysan male, gubele ma haysan, bacda ma haysan, guriga ma haysan, jiif ma haysan. Yaa marshaje baahi nahaay nahayta saasa dhibkaasa nahaay walaalyaalow.
Wax gargaar oo idiin soo gaaray miyaa jira?
Maya, wax gargaar hataa ma deeri male.
Haye, maxaa codsan leedahay marka?
Ina maanaa nin noolay gargaar bini aadan nin noolay raashin nin inshaan wal in kunoolan nin inshaan baan nin inshaan yaa marsha meel jiifana gobol way kasta nin inshaan fadaanin.
Oo meeshaan hadda roobka da'ay hadda 10 beri aan joognaa, dadka isku dul saarna, meel aan galayn aan seexanayn intaa ma haysano. Baahi waa noo dheertaa, meel aan ka shaqaysanayna ma naqaano.
Maxaa dalban leedahay?
Ya.
Maxaa dalban leedahay?
Hadda raashin waxa badar aan ku loonaan, badar aan ku roolaan warnaa, ilmaha aan siiso waa ay gaajaysan yihiin, meel ay ku hoydaan waa rabaan ay seexdaan, roobaa nagu daayo, baahiyaa noo dheer, ilmahana waa igu jijiran yihiin, busbus geedka u dhahay ku dhacay.
Raashin horumarna siina kaamkuwa roogna ba'a ma qabna, inta roobni dhowaa may obsadaane, raashinwa fadaana, ba'i fadaana, gogol una ka jiifano fadaana, digso oo surfi walla ka kariyo fadaana, intaas dhan aan baahangna.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha kaamamka waaxda shanaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, dhabarka dambe ee isbitaalka Albire, oo ayna la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa ay sharaxeen qoysaskani dhibaatooyinka xilligani haysta, iyagoona sheegay in xilligani muhiim ay tahay in qoysaskani la soo caawiyo.
Habeenkii rooba ku do'o, maalintii rooba ku do'o, orax ma helaan. Habeenii maalinba roob joogto ahaayo, ilmihii cuduraa ugu dhacay, sida ninka baalka la yidhaahdo busbuska oo kale. Ilmihii way ka dhibaataysan yihiin, guri ay ku hoydaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, bannaankaasay iska joogaan. Annaguna intaa ka badan waa u qaban weyne inaan intaan iskugu yeerno idaacadaha amba hay-adaha aan ugu yeerno, aan idhaahno dadkan usoo gurmada. Waxay u baahan yihiin dadkan gargaar bini aadam in lala soo gaaro. Meesha ay ku soo barakaceenna waa gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda, waaxdeeda shanaad. Wax ka soo jawaabay 12 cishay ay halkaasi ku sugan yihiin. Roobabkii u dheer, baahiya u dheer, guri ay galaan ma haystaan, gogol ma haystaan. Gogoshood waxaa soo ah waa ilmo iyo carruur, haween agoona ku jirto, curyaamiina ku jirto, waxqabad ay u baahan yihiin. Marka qofkii jirnaha uu ku yaallo ka danqanayo dadkaas, waa dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo gobolkii Banaadir gaar ahaan degmada Kaxda ku dhibaataysan, waaxdeeda shanaad. Waxaan ka codsanaynaa inay gargaar bini aadanimo la soo gaaraan.
Roobka ka deehay hatis adun hata kiisiinidee hortaane roobkaasay noo feeri qubadahay, roobkaasay ma feerahay beled ibaadi meeleysan ku qubadahayna male, waana dandoraysiin waana rafaasiin madun hay'ada dowladda mase maaragtay noo kalka may ka codsadaane ini arday alxamdulilah dadkun gargaar deg deg eh iyo hala deeran una tabarasani qobati laga habay kor walan habay uleesa jara uleesyaal badanoo wawiinga jiraan insha Allahu taala biidnillahi kariim. Waada maaragtay Kaxda, degmada Kaxda, waada shanaado, waada shanaad lamadaas center meela ka koobanyiin Waranle Iyonay toy maarnay centerkaas, lamada center oo Ilaahay aroba may fadaane ini arday, alhamdulillahi, Ilaahayna ku codsadaane si degdege ininaani ka jibaabada doon, insha Allahu taala, biidnillahi kariim.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.